Spain ayaa u soo baxday fiinalka Koobka Adduunka markii ugu horeysay tan iyo markii ay qaaday Koobkii Adduunka 2010. Xulka horyaalka Yurub ayaa haatan hal tallaabo u jiro inuu mar kale noqdo horyaalka dunida. Waxay fiinalka ku gaareen qaab cajiib ah, iyagoo si buuxda ugu awood sheegtay Faransa, xul ay dad badani u arkayeen inuu ahaa kan ugu cadcad ku guuleysiga Koobka Adduunka. Runtii Spain waxay u qalantay guusha. Faransa wax halis ah oo muuqata ma aysan soo bandhigin. Ka hor kulanka semifinalka, indhaha oo dhan waxay u jeedeen Kylian Mbappe iyo weerarka xooggan ee Faransa, laakiin wixii garoonka ka dhacay waxay ahaayeen sheeko gebi ahaanba ka duwan. Spain ayaa ciyaarta si buuxda u maamushay bilow ilaa dhammaad, waxayna ku badisay 2-0. Waxaa xitaa ka sii yaab badnaa in Faransa aysan hal kubad oo goolka lagu beegsaday helin ilaa daqiiqadihii 81aad. Faransa si dhab ah uma aysan cabsigelin goolhaye Unai Simon, taas oo muujisay sida Spain u xakamaysay ciyaarta. Dad badan ayaa u muuqday inay iloobeen awoodda dhabta ah ee xulkan Spain. Marka laga hadlayo Spain, ma aha hal ciyaaryahan oo xiddig ah, xiddigta dhabta ahi waa kooxda lafteeda. Marka ay wada ifaan, waxay u ifaan si kooxeed. Marka laga reebo guuldaradii rigoorayaasha ee Portugal kaga qaaday fiinalkii Nations League sanadkii hore, Spain wax kulan ah lagama badin tan iyo Maarso 2023. Si kastaba ha ahaatee, intii uu socday koobkan adduunka, Spain si weyn looma hadalhayn. Barbarihii ay la gashay Cape Verde waxaa loo arkayay niyad-jab weyn, halkii guulihii ay ka gaareen Sacuudi Carabiya iyo Uruguay aysan dad badani ku qancin in Spain ay tahay musharaxa ugu weyn ee koobka adduunka. Spain way sii guulaysanaysay, balse weli dadka intooda badan uma aysan arkin kooxda ugu cadcad tartanka. Xitaa guushii ay Uruguay kaga adkaatay 1-0-ka waxaa lagu tilmaamay shaqo adag, gaar ahaan maadaama Faransa isla maalintaa soo bandhigtay ciyaar si weyn loo ammaanay. Dhibaatada dhaawac ee Lamine Yamal ayaa iyaduna saameyn ku yeelatay aragtida dadka. Ka hor tartanka ayaa dhaawac muruqa bowdada ka soo gaaray, taas oo hor istaagtay inuu ciyaaraha u maamulo sidii laga filayay. Halkii uu noqon lahaa wejiga ugu weyn ee koobka adduunka, wuxuu waqti badan ku bixiyey sidii uu u ilaalin lahaa caafimaadkiisa. Laakiin hadda cidina ma shaki gelin karto awoodda Spain. Qaab ciyaareedkoodu wuxuu mar kale caddeeyey inaysan jirin xul kubadda u maamula si ka wanaagsan Spain. Kulankii Faransa, daqiiqadihii ugu dambeeyey, taageerayaashu waxay si joogto ah u qaadayeen heesta caanka ah ee Ole, taas oo astaan u ahayd sida Spain ciyaarta u xukuntay. Dhanka difaaca, Spain waxay lahayd rikoor u wanaagsan tartanka oo dhan. Waxaa laga dhaliyay hal gool oo keliya, kaas oo yimid kulankii Belgium. Sababta ugu weyn waa shaqada tababare Luis de la Fuente. Wuxuu dhisay koox si heer sare ah isku fahamsan. Ciyaaryahan kasta wuxuu si sax ah u garanayaa meesha uu istaagayo marka kubadda la hayo iyo marka aan lahaynba. Si wada jir ah ayay u cadaadiyaan, si wada jir ah ayay u difaacdaan. Marka ay kubadda dib u soo ceshadaanna, qof walba wuu ogyahay baaska xiga. Wadnaha kooxda waa kabtankooda Rodri. Isagoo 30 jir ah ayuu si degan u maamulaa xawaaraha ciyaarta, baasaska gaagaaban iyo kuwa dhaadheerba. Sidoo kale isaga ayaa hogaamiya cadaadiska marka Spain kubadda lumiso. Waxqabadkiisu wuxuu mar kale u muuqdaa heerkii uu joogay markii uu ku guuleystay Ballon d'Or-ka. Qaabka ay Spain u ciyaarayso wuxuuna xasuusinayaa waayihii dahabiga ah ee u dhexeeyay 2008 ilaa 2012, xilli ay si buuxda u maamuli jirtay kubadda cagta adduunka. Spain waxay leedahay jiilal tayo leh oo isdaba socda. Kooxahooda horyaaladuna sidoo kale waxay sii wadaan soo saarista ciyaartoy heer sare ah. Taasi waa sababta ay aad ugu adkaan doonto xul kasta inuu ka hormaro Spain sannadaha soo socda. Waxaa xusid mudan in ka hor 2008 Spain ay lahayd sumcad ka duwan tan maanta. Aragtida ayay mar walba ku xoog badnaan jirtay, balse marka tartamada waaweyn la gaaro way niyad jabi jirtay. Wax walba waxay isbedeleen markii Luis Aragones loo magacaabay tababaraha xulka. Go'aankii ugu geesisanaa ee uu qaatayna wuxuu ahaa inuu kooxda ka reebo halyeygii Raul. Aragones wuxuu rumaysnaa in mustaqbalka kubadda cagta Spain uu gacanta ugu jiro jiil cusub oo ay ka mid yihiin Xavi Hernandez, Andres Iniesta, David Silva iyo Fabregas. Luis Aragones wuxuu kooxda u dhisay qaab ku salaysan farsamo sare, baasas degdeg ah iyo dhaqaaq caqli badan. Difaaca hortiisa waxaa joogay Marcos Senesi, kaas oo shaqadiisa difaacay siisay xorriyad ay hal-abuurkooda ku muujiyaan Xavi, Iniesta, David Silva iyo Fabregas. Halkaas ayayna ka bilaabatay falsafadii caanka noqotay ee tiki-taka. Spain waxay kubadda u maamuli jirtay si aan dunida hore u arag. Kooxaha ka soo horjeeday xitaa ma awoodin inay kubadaha u dhowaadaan. Baasasku waxay ahaayeen kuwo aad u degdeg badan, dhaqdhaqaaquna wuxuu ahaa mid aad u saxan. Isfahamka u dhexeeyay Xavi iyo Iniesta wuxuu u ekaa sidii iyagoo maskaxda isla wadaaga. Spain waxay ku guulaysatay Euro 2008, taasoo soo afjartay tobanaan sano oo niyad-jab iyo guuldarrooyin ahaa. Laakiin taasi waxay ahayd bilowga oo keliya. Markii Vicente del Bosque xulka qabtay, wuxuu dhaxlay koox kalsooni buuxda leh iyo ciyaartoy heer caalami ah. Markii la gaaray Koobka Adduunka 2010, Spain waxay noqotay xul ka sii xoog badan sidii.
Hore goolka waxaa ilaalinayay Iker Casillas oo ahaa mid ka mid ah goolhayaashii ugu fiicnaa dunida. Difaaca waxaa hogaaminayay Sergio Ramos iyo Gerard Pique, waqtiyadii dhifka ahaa ee ciyaartoyda Real Madrid iyo Barcelona ay hal dhinac uga wada ciyaarayeen dalkooda. Khadka dhexe waxaa ka wada ciyaarayay Xavi, Iniesta iyo Sergio Busquets oo sameeyey mid ka mid ah saddexleydii ugu fiicnay taariikhda kubadda cagta. Waxaa sidoo kale joogay Xabi Alonso, kaas oo si degan u maamuli jiray xawaaraha ciyaarta. Weerarkana waxaa hogaaminayay David Villa oo ahaa gooldhaliye aan la joojin karin. Noocaas Spain waxay ahayd koox aan naxariis lahayn. Ma ahayn inay goolal badan dhalin jireen, balse waxay kaa qaadi jireen kubadda. Kubaddu waxay ahayd difaacooda ugu weyn. Haddii Spain kubadda haysato, adigu fursad ma helaysi. Haddii aadan gool dhalin karin, ugu dambeyn iyaga ayaa fursad u heli jiray inay ku garaacaan. Qaabkoodu mararka qaar ma noqon jirin mid aad u madadaalo badan, balse wuxuu ahaa mid aad wax ku ool u ah. Spain waxay afarta kulan ee bugbaxa ku wada badisay 1-0, waxayna gaartay fiinalka Koobka Adduunka. Fiinalkii waxaa dhacay mid ka mid ah daqiiqadihii ugu taariikhda weynaa kubadda cagta Spain. Daqiiqadihii dheeriga ah ayuu Andres Iniesta dhaliyay goolkii guusha ee Netherland, taasoo Spain siisay koobkii adduunka ee ugu horreeyay taariikhdeeda. Xulal badan ayaa halkaas ku qancin lahaa, laakiin Spain ma aysan joogsan. Markii la gaaray Euro 2012, Del Bosque wuxuu hal abuur cusub ku sameeyey kooxda. Dhaawacyo iyo isbeddello kooxeed darteed, Spain waxay soo bandhigtay qorshe ay dad badani waagaas waali u arkayeen. Waxay ciyaareen iyagoo aan lahayn weeraryahan dhexe oo caadi ah, halkii ay ka isticmaali lahaayeen nambarka 9aad. Cesc Fabregas ayaa u ciyaaray doorka false nine-ka. Khadka dhexe ayaa si buuxda u maamulay garoonka, natiijaduna waxay noqotay xukun buuxa. Kooxihii la ciyaarayay xitaa kubadda ma aysan urin karin, ma awoodin inay cadaadis saaraan, mana la jaan qaadi karin baasaska Spain. Spain ayaa maamuli jirtay lahaanshaha kubadda, waxayna ciyaar kasta ku ciyaari jirtay shuruudaheeda. Fiinalkii Euro 2012 waxay soo bandhigeen mid ka mid ah bandhigyadii ugu fiicnaa taariikhda tartanka. Waxay 4-0 ku xasuuqeen Italy, taasoo noqotay guushii ugu waalida badnayd ee abdi laga gaaro fiinalka Koobka Qaramada Yurub. Saddex tartan oo waaweyn oo xiriir ah ayay ku guuleysteen: Euro 2008, Koobka Adduunka 2010 iyo Euro 2012. Laakiin koox kasta oo weyn mar bay hoos u dhacdaa. Kadib markii ay dunida xukumaysay intii u dhexaysay 2008 ilaa 2012, calaamadihii hoos u dhaca ayaa ka soo muuqday koobkii adduunka ee 2014 ee Brazil. Spain waxay timid iyadoo ay difaacayaashii koobka adduunka, laakiin kooxdii markan waxay u muuqatay mid gaabisa, da' weyn oo aan la saadaalin karin. Burburku wuxuu ka bilowday kulankii Netherland. Spain ayaa ciyaarta si wanaagsan ku bilaabatay, xitaa waxay hoggaanka ku qabatay rigoore uu dhaliyay Xabi Alonso, laakiin wax walba waxay isbedeleen ka hor dhammaadka qaybtii hore. Robin van Persie ayaa dhaliyay mid ka mid ah goolashii madaxa ugu quruxda badnaa taariikhda koobka adduunka. Laga bilaabo daqiiqadahaas, Spain gebi ahaanba way burburtay. Arjen Robben ayaa marar badan difaaca kaga dhex baxay weeraro rogaal celin ah. Iker Casillas wuxuu soo bandhigay mid ka mid ah ciyaarihii ugu liitay xirfadiisa. Netherlandna waxay Spain ku garaacday 5-1, guul dunida oo dhan ka yaabisay. Dhowr maalmood kadib guuldaradii Netherland, Spain waxaa 2-0 ku garaacday Chile, waxaana sidaa ku dhammaatay difaacayaashii koobka. Horyaalkii dunidu wuxuu koobka kaga haray heerka guruubyada. Dhibaatadu ma ahayn mid qarsoon. Spain muddo sannado ah waxay ku tiirsanayd isla ciyaartoyda iyo isla qaab ciyaareedkii guusha u horseeday. Lahaanshaha kubadda weli way jireen, laakiin xawaarihii iyo firfircoonidii way yaraadeen. Kooxaha ka soo horjeedayna waxay ogaadeen hal sir oo muhiim ah: haddii ay si adag isku abaabulaan, dulqaad yeeshaan, dabadeedna si degdeg ah u weeraraan marka Spain kubadda lumiso, dhibaato weyn ayay ku abuuri karaan Spain. 4 sano kadib Koobka Adduunka 2018 ee Ruushka, xaaladdu waxba kama sii fiicnaan. Maalmo yar uun ka hor bilowga tartanka, tababarihii Julen Lopetegui waa la eriyey kadib markii uu oggolaaday inuu noqdo tababaraha Real Madrid. Go'aankaas wuxuu kooxda geliyey jahwareer. Fernando Hierro ayaa si degdeg ah loogu magacaabay tababare, laakiin Spain uma aysan muuqan koox kalsooni leh. Kulankii wareegga 16-ka ee ay la ciyaareen martigeliyaasha Ruushka ayaa si buuxda u muujiyey dhibaatadii kooxda. Spain waxay heshay gool hore uu iska dhaliyey ciyaaryahan ka tirsan Ruushka. Kadib waxay si buuxda u maamuleen kubadda, waxay sameeyeen in ka badan 1000 baas, waxayna haysteen ku dhowaad 74% lahaanshaha kubadda. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in baasaskaasi aysan wax khatar ah ku abuurin Ruushka. Waxay noqdeen kuwo gaabisa, ammaan badan oo lasii saadaalin karo. Ruushku si deggan ayuu u difaacday, iyadoo Spain u ogolaatay inay kubadda dhinacba dhinac u wareejiso iyadoo aan la helin fursad cad. Markii ciyaartu rigoorayaal gaartay, goolhaye Iker Casillas ayaa noqday halyeyga kulanka. Spain mar kale waxaa laga reebay tartanka, inkastoo ay kubadda inteeda badan haysteen, haddana ma aysan abuurin fursadihii lagu guuleysan lahaa.
Markii la gaaray Koobkii Adduunka 2020 ee Qatar, Luis Enrique wuxuu soo dhisay jiil cusub oo ciyaartoy farsamo ahaan u tayo badan. Qaabka ciyaarta wuxuu weli ku salaysnaa lahaanshaha kubadda, nidaamka iyo xakamaynta, laakiin dhibaatooyinkii hore weli way jireen. Spain waxay tartanka ku furtay guul weyn oo 7-0 ay kaga badisay Costa Rica. Guushaas waxay dad badan ku qancisay in tiki-taka dib u soo noqotay, laakiin xaqiiqdu way ka duwanayd. Wareegga 16-ka waxay la kulmeen Morocco. Kulankaas wuxuu aad ugu ekaa kii Ruushka ee 4 sano ka hor. Morocco waxay u difaacatay si adag, nidaamsan oo dulqaad leh. Spain waxay kubadda haysatay in ka badan 120 daqiiqo, balse way ku adkaatay inay abuurto fursado waaweyn. Markii rigoorayaashii la gaaray, Spain si buuxda ayay u burburtay. Pablo Sarabia wuxuu ku dhuftay birta, rigooradii Carlos Soler waa la qabtay, Sergio Busquetsna isaguna wuu khasaariyey. Moroccona waxay u gudubtay wareegga xiga kadib rigooradii caanka noqotay ee Ashraf Xakiimi. Spain mar kale waxay ka hartay tartan weyn, iyadoo aan xal u helin dhibaatooyinkii muddo tobanaan sano ah soo daba socday. Markii uu dhammaaday Koobkii Adduunka 2022, waxaa caddaatay in noocii hore ee tiki-taka uusan keligiis mar dambe ku filnayn. Lahaanshaha kubaddu kaliya kuma filna in lagu guuleysto kubadda cagta casriga. Spain weli kubadda way maamuli kartay, laakiin kooxaha ka soo horjeeda ma aysan maamuli karin. Qaabkii dunida lagu cabsigelin jiray wuxuu noqday mid gaabis ah, la saadaalin karo, isla markaana ay kooxuhu si fudud uga hortagi karaan. Spain waxay timid isgoys adag. Dad badan ayaa isweydiinayay jihada uu xulku qaadi doono. Markaas ayaa xilka loo dhiibay Luis de la Fuente. Bilowgii magacaabistu ma aysan qancin qof walba. Ma uusan ahayn tababare magac weyn leh. Kadib guuldarro hore oo Scotland kaga soo gaartay isreebreebka Euro, shakigii taageerayaashu wuu sii kordhay. Laakiin de la Fuente wuu deganaa. Sannado badan ayuu la soo shaqeeyay xulalka da'yarta Spain, wuxuuna si fiican u ogaa in jiilka uu soo koriyey uu ugu dambeyn diyaar u yahay inuu hogaamiyo xulka waaweyn. Guushii ugu horreysay ee weyn waxay timid xagaagii 2023, markaas oo Spain gaartay fiinalka UEFA Nations League. Waxay Italy ku reebeen semifinalka, fiinalkana waxay la ciyaareen Croatia. 120 daqiiqo oo ciyaarta wax gool ah lagama dhalin. Muddo dheer rigoorayaashu waxay ahaayeen meel Spain ay ku dhibtoon jirtay, laakiin markan wax walba way isbedeleen. Unai Simon wuxuu badbaadiyey laba rigoore oo muhiim ah. Dani Carvajal wuxuu si geesinimo leh u dhaliyey rigooradiisii. Spainna ugu dambeyn waxay qaaday koobkii ugu horreeyey muddo dheer, taasoo dib u soo celisay kalsoonidii kooxda. Inkastoo UEFA Nations League uusan la miisaan ahayn Koobka Adduunka ama Koobka Qaramada Yurub, haddana guushaasi waxay ahayd mid qiimo weyn u lahayd Spain. Waxay soo afjartay sannado badan oo ay koob la'aan ahayd, waxaana kasii muhiimsanaa inay ciyaartoyda siisay kalsooni cusub. Markii ugu horreysay muddo dheer, Spain waxay mar kale dareentay inay tahay koox ku guuleysan karta koobab waaweyn. Kalsoonidaas ayaana si toos ah ula gashay Euro 2024. Spain waxay tartankan timid iyadoo la ixtiraamayo, balse aan loo arkin kooxda ugu cadcad. Toddobaadyo yar gudaheedna waxay dunida tusisay awooddeeda, waxayna noqotay horyaalka Yurub. Kaliya ma aysan qaadin koobka, balse waxay ahayd kooxda ugu fiican tartanka laga soo bilaabo kulankii ugu horreeyay ilaa fiinalka. Waxa kooxdan cusub ka dhigay mid gaar ah wuxuu ahaa isku dheelitirka. Farsamadii sare weli way jirtay, baasaskii saxda ahaa weli way jireen, laakiin hadda waxaa ku soo biiray xawaare, weerarro toos ah iyo cadaadis joogto ah. Luis de la Fuente wuxuu dhisay nidaam dabacsan oo isbedeli kara iyadoo lagu salaynayo xaaladda ciyaarta. Spain waxay awood u lahayd inay kubadda maamusho marka loo baahdo. Sidoo kale waxay si degdeg ah uga bixi kartay weerarada rogaal celinta, kuna ciqaabi kartay kooxaha khaladaadkooda. Isbeddelka ugu weyn wuxuu ka dhacay garbaha. Sannado badan Spain waxay ku dhibtoon jirtay kooxaha si hoose u difaacda, sababtoo ah ma aysan haysan ciyaartoy si toos ah uga gudbi kara difaacyada. Xitaa xilligii jiilkii dahabiga ahaa, ciyaartoydii garbaha ka ciyaari jiray asal ahaan waxay ahaayeen khad dhexe. Laakiin hadda Spain waxay heshay laba ka mid ah da'yarta ugu hibada badan kubadda cagta, Lamine Yamal oo ka ciyaara garabka midig iyo Nico Williams oo ka ciyaara garabka bidix. Labadooduba waxay si joogto ah u kala fidiyaan difaacyada, waxay halhal ula baxaan difaacyada si ay u abuuraan fursado halis ah, halkii Spain ay si aan dhammaad lahayn kubadda u wareejin lahayd. Dhabarka dambe waxaa joogay ciyaartoy sida Pedri, Dani Olmo iyo Fabian Ruiz, kuwaas oo si joogto ah u haleelay meelaha bannaan ee u dhexeeya khadadka difaaca. Dhanka kale, Rodri ayaa si deggan u maamulay ciyaarta, isagoo kooxda siinayay dheelitirnaan marka ay weerarka qaadayso. Marka ay kubadda lumiyaanna, Spain dib uma gurato, isla markiiba waxay bilowdaa cadaadis xooggan. Kooxaha ka soo horjeeda inta badan ma helaan waqti ay ku dejiyaan ciyaartooda. Weerarka waxaa hogaaminayay Mikel Oyarzabal, kaas oo muujiyay awoodiisa gaar ahaan fiinalkii Euro ee England. Natiijadu waxay noqotay koox siyaabo badan u guuleysan karta. Waxay awood u leedahay inay kubadda maamusho, waxay awood u leedahay weerar rogaal celin ah, Waxay si buuxda u xukumi kartaa ciyaarta, waxayna xawaare iyo xirfad ku burburin kartaa difaacyada adag. Taas ayaana si cad looga arkay safarkoodii Euro 2024. Spain waxay ka adkaatay Croatia, Italy, Germany, Faransa iyo England, iyadoo koobka ka qaaday qaar ka mid ah xulalka ugu xoogga badan dunida. Guushaas qayb weyn waxaa ka ah Luis de la Fuente. Si ka duwan tababarayaal badan oo ku adkaysta hal nidaam, De la Fuente wuxuu aaminsan yahay in nidaamku u adeego ciyaartoyda ee aysan ciyaartoydu u adeegin nidaamka. Wuxuu si weyn u aaminsanaa ciyaartoyda da'da yar, wuxuu siiyaa xorriyad ay ku muujiyaan hibadooda, wuxuuna abuuraa jawi aysan ka baqin inay qalad sameeyaan. Taasi waa sababta ciyaaryahan sida Lamine Yamal uu ugu horumaray waqti aad u kooban. Cadaadisku wuu jiraa, laakiin cabsidu ma jirto. Isagoo isku daray xeelado casri ah iyo hogaamin deggan, Luis de la Fuente wuxuu Spain dib ugu soo celiyey heerkii ay muddo dheer raadinaysay. Ma uusan bedelin aqoonsigii kubadda cagta Spain, laakiin si casri ah ayuu u horumariyey. Waana sababta maanta dad badani u aaminsan yihiin in Spain ay haysato koox kasta oo looga baahan yahay inay mar kale u tartanto, isla markaana ay ku guuleysato koobka adduunka. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenna. Fadlan saaxiib, haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar. Sidoo kale, haddii aadan nagu soo biirin saaxiib, maxaad nagu haysataa? Oo nagu soo biiroo kamid noqo saaxiibadeenna halkan.